Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bakhyaarteedaanu jecelnahay ow, halkani waa Gobanimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, mikiyo haatan waxaanu soo galnay wakhtigii aanu idiin soo jeedin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda logolada, warka waxau diyaar ah anigoo Cabdilqaadir Makaawiya. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: roobabkii gugaha ayaa ka curtay Somaliland iyo qorshe la-aanta xukuumadda Somaliland ee aan lagaga faa'iidaysanayn biyaha. Iyagana qodobada dibadda aan idinka hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo hakiyey kaadhka aqoonsiga dalkaasi ee green cardka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Roobkii guga Somaliland oo ka curtay iyo qorshe xumida uga yaalla xukuumadda Somaliland. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Xamse Xadaari.
Alle mahadeh ka gaadhay, waxaa dabayaaqadii toddobaadkii hore si rasmiya uga curtay guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada dalka raxmaadkii Eebe ee xilli roobaadka guga, oo si weyn loogu baahi qabay in xilligani la helo roobabka guga iyo raxmaadka Eebe. Haddaba guud ahaanba ma jirto qorshe cad oo ay la timid xukuumadda Somaliland oo lagaga faa'iidaysanayo sidii wax soo saarka iyo dalag beeris ay u samayn lahayd Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waa xafiiska Somaliland u qaabilsan in la derdergeliyo kobaca iyo koruqaadka wax soo saarka beeraha iyo weliba ilaalinta tayada iniinta la beerayo, balse waxaasoo dhan way ka gaabisay sida muuqata. Geesta kale, xilli lagu jiro xaalad adag oo caafimaad oo la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa guud ahaanba dowladda hoose magaalada Hargeysa waxba aanay ka qaban inay nadiifiso waddooyinka biyuhu fadhiistaan iyo marinada loogu talagalay inay biyuhu maraan oo qashin buux dhaafiyey, taasoo sababi karta in cudurku kusii nagaado meelaha aan nadaafadeedu fiicnayn haddiiba uu yimaado. Geesta kale, ma jirto digniino ay bixisay xukuumadda Somaliland oo la siiyey darawallada iskaga kala gudba gobollada dalka, taasi oo ay khatari soo food saarto mararka qaar dadka safarka ku jira oo sababaan inay la kulmaan wakhti ay biyo adagi marayaan dooxyada qaar. Ugu dambeyntii, waa inay xukuumadda Somaliland ku baraarugto sidii looga faa'iidaysan lahaa roobabka iyo raxmaadka Eebe ee inoo curtay. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo bilaabay howlgallo lagu dabarjabarayo xarakada Al-Shabaab. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheenna Ayaan Cabdinaasir Xuseen.
Soomaaliya ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey libilaabay howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Cutubyo si xoog leh u qalabaysan ayaa lagu arkayay deegaanada koonfurta Soomaaliya ay ku dhuumaalaysato Al-Shabaab. Warar soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV ayaa la sheegay inay ciidamadu bilaabeen ugaadhsiga kooxaha Al-Shabaab, iyadoo inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ciidamada xoogga dalku kala wareegeen kooxdaasi Al-Shabaab, dagaalo xoogle ay ciidamadu ku qaadeen. Geesta kale, maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ciidamadooda oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay deegaankaasi kaga sifeynayaan Al-Shabaab ka wadaa. Hore ayay xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wacad ugu martay inay dalka ka tirtiri doonto kooxaha Al-Shabaab. Waayaan Cabdinaasir, warbaahinta caalamiga Gobonimo.
Madaxweyne Trump uu hakiyey kaadhka aqoonsiga dalkaasi ee loo yaqaano green cardka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Nuuraddiin Gabyaaye.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaatadii shalay ku dhawaaqay in maamulkiisa uu si kumeel gaadh ah muddo 60 cisho ah u joojinayo soo saarista aqoonsiga green cardka loo yaqaano ee la siiyo dadka loo ogolaado inay ku noolaadaan Maraykanka. Trump ayaa sheegay inay qalad iyo cadaalad darro ku tahay dadka shaqooyinkooda ku waayay cudurka COVID-19 inay beddelaan shaqaale soogalooti ah oo soo gala dalka Maraykanka. Waxa kale oo uu sheegay in muddada gaaban ee hakadka la geliyey green cardka uu xal iyo dhowrsanaan u noqon doono nidaamka caafimaad ee waddanka oo hadda uu aada ugu faafayo cudurka ay dunidu la tacaalaysa ee COVID-19. Dadka dhaliila siyaasadiisa ayaa sheegay in sababta uu madaxweynuhu hakadka u geliyey green cardku ay tahay inuu mar kale u soo jiito taageerayaashiisa xilli ay soo wajahan tahay doorashada madaxnimada ee dalkani ka dhici doonta bisha Noofembar. Nurudiin Cali Gabyaaye, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Ilaa iyo haddana xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV wararka soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan Somaliland ugu deeqday daawooyin iyo raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee reer Somaliland.
Balse raashinkii ayaa lagu waabariistay saaka subaxnimadii hore, iyadoo lagu iibinayo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa sababtay in saacado kooban gudahood baraha ay bulshadu isticmaasho, gaar ahaana barta Facebook, iyadoo dadku ka dhiibanayaan aragtiyo kala duwan, balse badankooda ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado arrintani, halka kuwo kalena ay sheegeen inay u qaadan waa amaba lama filaan ku noqotay arrintani. Raashinkan ayaa haddii uu rumoobo jidka u jeexaya in xukuumadda Somaliland aanay shacabkeeda taagta daran ee danyartaa wax dana ka lahayn, balse keliya tahay awoodda saaraysa sidii ay dhaqaaliyo hanti dheeraada u heli lahayd. Shacabka ayaa isweydiinaya deeqdii dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka danyarta xilli lagu jiro wakhti adag oo adduunka saameeyey xanuunka khatarta badan ee COVID-19, inay xukuumaddu baalmarinayso dadkii loogu talagalay, islamarkaasna ay suuqyada ku iibinayso si ay dhaqaale uga faa'iido. Dhankeeda, xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda ka hadal raashinka suuqyada magaalada Hargeysa lagu iibinayo sida xawliga oo haysta baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaana barta Facebook. Raashinkan Imaaraadku keena lagu iibinayo suuqyada Hargeysa. Hadalkan ayaa haddii uu rumoobo waxa uu meesha ka saarayaa aaminaadii ay shacabka reer Somaliland ku qabeen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi, maadaama deeqaha beesha caalamka ugu talagalaan wakhtiyadan adag ee lagu jiro xanuunka COVID-19 ee dunida khalkhalka aan ku beeray ayadu iibsanaysa si ay dhaqaale uga faa'iido amaba hanti dheeraada ay uga hesho. Haddaba, maadaama raashinkii Imaaraadka Carabtu keenay lagu iibinayo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, su-aasha isweydiinta mudan ilaa iyo hadda aan wax jawaaba loo hayn ayaa waxay tahay: maadaama raashinkii lagu iibinayo suuqyada Hargeysa dawooyinkii la socday dalka Imaaraadka Carabtu keenay, xukuumaddu ma waxay u dhigatay in lagula tacaalo caabuqa dunida khalkhaliye COVID-19, mise sidaasi lamida ayaa lagu iibinayaa farmasiyada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Somaliland? Waa su-aasha ilaa iyo hadda jawaabta u baahan. Waa Cawil Burcaawi, Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay inaanay jirin wax kiisas cusuba oo ay wasaaraddu diiwaan gelisay, iyadoo oo tirada guud ee ilaa hadda Somaliland laga helay cudurka coronavirusna ay yihiin lix qof, iyadoo oo mid ka midi uu ka bogsaday, halkaa shanta kalena ay xaaladooda caafimaad ay wakhti xaadirkani fiican tahay.
Weli waxa aan bulsho weynta la wadaagaynaa inaanu jirin wax kusoo biiray xaaladii hore. Dadka aynu shaybaadhka u sameynay waxa ay marayaan 172 qof, iyadoo maalin walba ay dad kusoo biirayaan dadka la shaybaadhayo. Laakiin dadka xanuunkan laga helay ee la hubiyey ee xanuunka lagu hubsaday waa lixdii qof aynu ogeyn. Lixdii qof hal qof ayaa bogsiya, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubsanayay inay bogsadeen iyo in kale uu dibadda.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu sheegay in shantaa qof qaar ka mid a loo diray dheecanadooda waddanka dibaddiisa si looga hubiyo inay ka bogsadeen iyo in kale. Agaasimuhu waxa uu sheegay in dadka soo garaacay xarunta call centerka intii ay furnayd yihiin 300,000 oo qof, halka dadka 24kii saacadood ee u dambeeyey ay yihiin 20,369 qof.
Maqan yahay waa 11 qof. Waxaa kale oo jira sidii caadada ahayd inaynu eegno oo aynu ilaalayno oo aynu screen garayno dadka waddankeena soo gelaya ee la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay. Dadkaasi waxay 24kii saacadood ee u dambeeyey ahaayeen 1097 qof. 1097-kaa qof wax calaamado xanuuna laguma arag, wax xumadoodu kacsan tahayna laguma arag, wax laga shakiyeyna laguma arag. Waxaad la wada socotaan inaynu howlgelinay oo ay shaqaynayso call center dadku ay soo garaaci karaan marka ay xaalad caafimaad ama xaalad u eg xanuunkan oo kale ay ka shakiyaan. Dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu shaqaynayay waa 300,000 oo qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 20,369 qof, iyada oo asakaa tirada ka muuqata aad arkaysaan inay dadku ka waantoobeen garaaciddii ku ciyaarta ahayd ama garaaciddii ku celcelinta ahayd.
Dadkaasi waa dadka markaa si dhaba usoo garaacay ee helay dhakhaatiirta ama taladoodii ama ay u jawaabeen howlwadeennada caafimaad ee fadhiya xarunta call.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi, telefishanka Gobonimo, Hargeysa.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ee la magacbaxay Baxnaan, oo kuna sheegay inay qaybo ka mid a deegaano ka tirsan Somaliland laga fulin doono, uu ku yahay faragelin qabo amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Dowladda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayga ay ku faragelinaysa qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waxay cod dheer ugu sheegaysaa maamulkaasi inuu ka waantoobo sheegashada caalwaaga ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si gaar uga codsanaysaa Baanka Adduunka in uu ka fiirsado deeqaha uu siiyo maamulka aan mas-uulka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaasoo u cadaystay inuu adeegsado deeqaha iyo caawimooyinka aadane adduunka ujeedooyin gaar iyo mid siyaasadeed lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasilyoonida Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waqaale Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Waxaa sii kordhaysa dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya dadka ugu dhimanaya cudurka coronavirus isla waddankaasi. Dalka Soomaaliya 24-ka saacad u dambeeyey waxaa cudurka coronavirus u geeriyooday dad gaadhaya lix ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin oo keliya Soomaaliya ugu dhimataa cudurka COVID-19 ee caalamka ku riday jaha wareer ba'an. Sidoo kale waa tiradii ugu badnayd ee dal ku yaala Bariga Afrika ugu dhimata maalin keliya cudurkaasi intii laga sheegay adduunka. Soomaaliya ayaa 24-ka saacad u dambeysay waxay diiwaan gelisay 49 kiis oo la xidhiidha COVID-19, islamarkaasina laga helay gudaha waddankaasi. Tirada guud ee Soomaaliyana ka dhigaysa 286 qof oo laga helay cudurka coronavirus ee adduunka ku riday jaha wareerka ba'an, qaalihii adduunka iyo sidoo kale isku socodkii bulshada mid aan sal iyo raatoona lahayn. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV.
Duqa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa sheegay muddada lagu jiro bisha Ramadaan eedaanka salaada cod sare lagu baahin doono masaajidka Daarul Hijra ee magaaladaas. Haddaba siday arrintan ku timi? Su-aasha iyo kuwo kale ayaa wariyaha gobolka Minneapolis uu weydiiyey imaamka masaajidka, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Fayse Xasan Axmed, Fayse Muxibo, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa shaaciyeen 15-kii bishii bandow lagu soo rogay gudaha magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa sheegay inaanu bandowgu saameyn ku yeelan doonin farmasiyada, goobaha caafimaadka iyo dukaamada lagaga iibsado cuntooyinka kala duwan, balse bandowgu ay saameyn xoogle ku yeeshay adeegyadii aasaasiga ahayd ee nolosha. Balse waxaa u muuqata in bandowga aanay fahansaneyn qaar ka mida ciidanka booliiska Soomaaliya. Nasre Caaqil Yare, Gobonimo TV.
Hoggaanka ciidanka ammaanka waddanka Kenya ayaa qabtay howlgal ay kusoo qabteen kalluun iib ahaan looga keenay gudaha waddanka Soomaaliya. Kalluunkan ayaa waxa uu ka koobnaa tiro lagu qiyaasay 12 tan, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka dalka Kenya, lagana keenay magaalada Muqdisho iyo magaalo xeebeedka Kismaayo, laguna qabtay gobolka Laamu. Dhanka kale, dowladda waddanka Kenya ayaa faafisay in kalluunka la qabtay uu ku jiray 761 kiish, laguna qiimeeyey lacag ahaan 5 shilin lacagta Kenya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka uga imaanaya dalka Kenya. Saamiye Xasan Arag, Gobonimo TV, Hargeysa.
Wadayaal, intaasi waxay naga war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, intaan ku kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.